Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan oo idinkaga imanaysa stuudiyaha Muqdisho. Sida ay shaaca ka qaadeen wargeysyada gudaha dalka Spain shalay oo Jimcaha, Juventus waxay diyaar u tahay in Manchester City ay kula tartanto saxiixa mid ka mid ah xidigaha kooxda Barcelona inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga ee soo socda. Sida laga soo xigtay Mundo Deportivo ee dalka Spain, Juventus waxa ay dhowaanahanba ay ka shaqeynaysay sidii ay ku heli lahayd Nelson Semedo oo garabka midig ee daafaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, gaar ahaan kadib markii uu qaab fashil ahi ku dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyay Barcelona iyo xidiga reer Portugal si uu saxiix ama heshiis cusub uu gaaro. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan Juventus ay dooneyso in Nelson Semedo ay qeyb ka dhigato heshiiska ay kooxda Barcelona ay ku dooneyso adeega Miralem Pjanic. Wararka hoose ayaa waxay sheegayaan in ciyaaryahankan uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiin wargeyskan ayaa waxa uu tilmaamay in maadaama ay ku guul dareysatay City xal u helidda ganaax laga saaray, in aysan ka qaybgeli doonin tartanka Champions League muddo 2 sana ah, in ay dib u dhigi doonto heshiiska. Waxaa xusid mudan in Nelson Semedo uu ka qayb qaatay xil ciyaareedkan 29 kulan oo kooxda Barcelona ah tartamada oo dhan, islamarkaana ma uusan dhalin wax gool ah, balse waxa uu sameeyey shan caawin ah. Dhinaca kale, madaxweynaha La Ligaha ee Javier Tebas ayaa la kulmay 20-ka kooxood ee horyaalka Laliigaha, isagoo uu sheegay qorshihiisii ugu dambeeyey ee lagu dhammaystirayo xil ciyaareedka 2019-ka 2020-ka. Maamulka Laliigaha ayaa kooxaha u sheegay in magaalooyinka ay kulamadu ka dhici doonaan ay ku aadi doonaan diyaarada qaas ah, halkii ay markii horeba ku tegi jireen basas kooxda, si loo yareeyo khatarta in xanuunka coronavirus uu ku faafo xidigaha kubadda cagta. Kooxaha Laliigaha oo dhan ayaan awoodin in diyaarad qaas ah ay ku tagaan magaalada kulanka ka dhacaya, sidaa daraadeedna maamulka Laliigaha ayaa mas-uuliyadaasi qaadaya. Sidoo kale, maamulka Laliigaha ayaa kooxaha u sheegay in ay kulan ciyaari doonaan saddexdii maalinba ee kasta si ay horey loogu dhamaystiro xilli ciyaareedka. Ugu dambeyntii, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Juventus ee Giorgio Chiellini ayaa sheegay in nolosha laacibka khadka dhexe ee Barcelona iyo xulka qaranka Chile, ninka la yidhaahdo Arturo Vidal, ay tahay mid maandooriyaal ay saameyn ku yeesheen, kuwaas oo uu goobjoog uga ahaa 4 sannadood ay u wada ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Juventus. Habdhaqanka garoonka gudihiisa ee dhanka carada badan ka muuqata waxa uu Chiellini uu rumaysan yahay inay tahay saameynta ka dhalata bixitaanka habeenkii ee khamriga ugu doonto baararka. Buug uu qoray xidigan oo lagu magac daray Lo Georgia ayaa waxa uu kusoo bandhigay xusuus qorkiisa dhacdooyinkii uu goobjooga uga ahaa garoomada iyo weliba xirfadiisii kubadda cagta iyo habdhaqanka ciyaartoyda ka yaabisay. Qeybta buuggan ee uu uga hadlayay dhaqanka ayaa waxa uu yiri: "Ciyaartooyga maahan ibliis ama mid xurmaysan. In la kala sooco waa arrin kale, waxayna u dhexaysaa xaqiiqda iyo beenta," ayuu yiri. Shakhsiyaadda sida Vidal mararka qaarkood wuxuu u baxaa dibadda si uu usoo cabo in ka badan intii karaankooda ahayd, qof walibana waxa uu ogyahay taas. Waxaan oran karaa in maandooriyuhu uu ka mid yahay meelaha uu daciifka ka yahay, laakiin taasi su-aal ma gelinayso inuu yahay midka guuleysta ama nooca ay tahay shakhsiyadiisu. Daciifnimadu waa abuur dabiici ah. Waxaa muhiim ah waana mowqifka ka dhalan karaya iyo weliba saameynta ay ku keeni karto daroogada ciyaartoyda, ayuu yiri. Xidigan waxa uu boggiisa ku xusay sida maandooriyaashu sababta ugu noqdeen in Vidal uu marar badan garoomada imaan waayo, wuxuuna yidhi: "Arturo ha wanaagsanaado, marar badan kama soo muuqdo tababarka sanadkii." Xubintii ciyaaraha waa naginta.